Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirkii heer federaala oo kii ugu horreeyey ayaa gaadhay magaaladaasi. Haddaba xoge ku saabsan kulamo uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ah ku qaaday kooxda mucaaradka ee kasoo horjeeda, wuxuuna ku tilmaamay kuwo maalinka oo cad riyoonaya, wuxuuna ugu baaqay inay marka hore riyada kasoo toosaan oo ay runta wajahaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Weerarka dhinaca afka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qaaday kooxdii ay isku mar kooxda ahaayeen ee Aranjan, balse laakiin hadda masaalixda siyaasadda iyo danaha shaqsiga ku salaysan ay si weyn u kala geysay, haddana isku haya doorashooyinka uu sheegay inuu ka qabanayo maamulka Puntland ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Walow ay jiraan dhinaca kale kooxdaasi inay adeegsanayso Villa Soomaaliya oo iyada horey u shaacisaba inay 24 cisho ay ku burburayso Puntland. Arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena daawadayaal aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilowne wafdi culus oo ay dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaadhay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay weli ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, kaasi oo kulamo ka bilaabay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wasiirka ayaa la kulmay guddiga 33-ka SSC Khaatumo uu ka xog wareystay xaaladda murugsan ee magaalada Laascaanood oo dhowr bilood uu dagaalo culus ka socda, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka SNM ee duulaan kusoo qaaday magaaladan. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayay dhibaatooyinka ka dhashay dagaalada xooggan ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo sababay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la filayaa in wasiirka iyo wafdigiisa ay booqdaan xarumaha muhiimka ah ee magaaladaasi ee ay burburiyeen maamulka Somaliland, kaasi oo si weyn looga dareemayo dhibaatada iyo burburka baaxadda leh ee ay soo gaarsiiyeen madaafiicda ay ku garaacayaan magaalada ciidamada maleeshiyaadka ee SNM. Goobahaasi waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo burbur xoogani uu soo gaadhay, inkasta oo iskuday kasta oo ay ku doonayeen in gebi ahaanba shaqada isbitaalkaasi u istaagto aysan istaagin oo weli uu shaqeynaya isbitaalka, iyadoo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalkaasi ay u dhabar adeegeen dhibaatooyinka xooggan iyo dhibaatada kaga imanaysa madaafiicda iyo sidoo kale duulaanka maamulka Somaliland, welina ay u shaqeynayaan dadkooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha ee la duqeeyey ee ciidamada Somaliland ay dhibaatada waaweyn ay gaarsiisay goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha cibaadada. Haddaba waa wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taga magaalada Laascaanood tan iyo markii uu ka bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidanka dadka deegaanka SSC. Booqashada wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ay mar kale dib uga qarxeen dagaalo u dhexeeya labada dhinac oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaasi ayaa ku bilowday dagaalka Laascaanood ayaa horey waxa ugu bilowday kacdoonkii ka dhanka ahaa ee maamulka Somaliland ee sida weyn ay shacabka reer Laascaanood uga soo horjeesadeen tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii 15-kii sane ee lasoo dhaafay magaaladaasi ay ku hayeen, dilalkii qorshaysnaa iyo welibana dilalkii bareerka ahaa ee markii dadku ay kasoo horjeesadeen dilalka qorshaysan ay ugu jawaabeen ciidamada Somaliland, taasi oo kaliftay in magaalada qasab iyo qori caaradii looga saaro maleeshiyaadka SNM ee weli iyagu ku jira saldhigga Gooja Cadde. Haddaba wasiirkii ugu horreeyey ayaa booqashadaasi ku tagay, wixii kasoo baxa iyo kulamada halkaasi uu ka wado, iyadoo dhinaca kale weli maanta isagoo ku sugan wasiirku ay ka socdaan madaafiic lagu soo garaacay magaalada iyo jawaab dhinaca ciidanka SSC. Wixii kasoo biira haddaba waxayd kula socon doontaan oon kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii laha idmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu weerar dhinaca afka ah ku qaaday kooxda mucaaradka ee kasoo horjeeda ee horey maaragtay uga wada tirsanaayeen Aranjan oo horey Ay isku xulufo u ahaayeen, lana aaminsan yahay in ay ahayd kooxdii markii horeba xilka isaga keentay, laakiin hadda masaalixda siyaasadda ayaa si weyn u kala fogeysay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in koox yar oo ka soo horjeeda doorashada dimuqraadiga ah, isagoo kooxdaasi ku tilmaamay kuwa riyoonaya. Hadalka madaxweyne Deni ayaa u muuqda mid adkeynhaya mowqifkiisa ku aadan qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn u diidan yihiin. Koox yar oo riyo ku jirta ayaa diidan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Puntland, waxaana la arki jiray, ayuu yidhi, dad habeenkii riyooda. Hadda waxaa soo baxay kuwo maalinkii riyoonhaya, waxaana rajaynayaa in riyadaasi ay kasoo toosaan oo ay runta u soo daadegaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo si adag ula hadlayay mucaaradkiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay dadka in ay isbedeleen ayna diyaar u yihiin inay codkooda ay wax ku doortaan, isagoo sheegay in laga soo gudbay heerka dadka dhegta wax loogu sheegi jiray, sida uu hadalkiisa u dhigay. Hadalka ayuu madaxweyne Deni ka sheegay isaga oo safar ku marhaya deegaanada bariga Puntland, isagoo isku diyaarinaya doorashooyinka dowladaha hoose ee dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo maamulka Puntland. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa isku dayaya inay cunaqabatayn ay ku sameeyaan qalabka doorashada inuu ka baxo magaalada Garowe, iyaga oo la sheegay inay abaabuleen maleeshiyaadyo ka soo horjeeda doorashooyinkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii sidaasi oo kale sanaadiiq loo waday dhinaca gobolada bari ee maamulkaasi Puntland ay ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ay isbaara u dhigteen, inkasta oo ay booliska maamulkaasi ay sheegeen inay markii dambe ay gudbeen sanaadiiqdaasi meelihii loogu talagalay iyo goobihii loogu talagalayna ay si nabada ku gaadheen, walow shaqaaqadaasi iyo israsaaseyntaasi ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxayna arrintaasi ku soo aaday dhowr cisho kadib markii uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 24 cisho gudahood ay ku burburayso Puntland, taasi oo si weyn dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba ula yaabtay. Madaxweynaha Soomaaliya xataa haddii uu og yahay dhibaatooyin jira inuu afka ku ballaadhiyo oo uu bannaanka la soo istaaga ummadda Soomaaliyeedna uu waxyaabahaasi u sheego, waxay ahayd wax mas-uuliyad darraa, kheyr mas-uulnimo weynna ay ka muuqato. Waxaana arrintaasi loo sarrifan karay oo keliya sida culayska siyaasadeed iyo cadaadiska iyo khilaafka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexeeya halka uu gaadhsiisan yahay, iyo welibana dadka reer Puntland waxa uu la jeclaan lahaa oo ah inay burburto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi marka uu ka sheegay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan masjidka ku yaala agaarka madaxtooyada ee shuhadada loo yaqaano, oo inta badan hadda uu caadaystayba maalinta Jimcaha inuu halkaasi arrimaha siyaasadda kaga hadlo. Masaajidka waxaa loogu talagalay goobo cibaado iyo welibana goobo laysku faro wanaagga iyo maaragtay waxyaabaha ummadda muslimiinta ah anfacaya, laakiin in burbur iyo dhibaato iyo dagaal laga iclaamiyo, isla 2 cisho ama 3 cisho ka bacdina ay goobihii ay arrimahaasi uga hadlayay ay dagaal ka bilaabanto, waxay ahayd fariimo la yaab leh. Waxaana muuqata in uu isagu qayb ka yahay oo dhaqaalaha uu ku bixinayo in qalalaas halkaasi ka dhaco. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ma waxay diidan tahay Siciid Cabdulaahi Deni mise waxay diidan tahay doorashooyinka? Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni laftiisa uu yahay hogaamiyo nidaamka xeer federaal si weyn uga soo horjeeda, maadaama nidaamkii kan ka horreeyey uu si adag ula dagaalamay, markii uu tartanka ku jirana uu sheegay in haddii Farmaajo uu meesha ka baxo ciddii kale ee timaada inuu la shaqaynayo, haddana isla Xasan Sheekh Maxamuudkii ayay hadda isku dhagan yihiin, welibana xaaladdu meel adag ayay ka marhaysaa. Dhinaca kale, waxaa la rumaysan yahay in hadaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni uu taageero ku helay, maadaama dadka reer Puntland ay caan ku yihiin nabadda iyo in ay ilaaliyaan maamulkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan odayaasha dhaqanka ama ismada dhaqanka ee gobolada SSC inay arrintan soo farageliyeen, kulamo ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dhinacyada kale kasoo horjeeda. Waxa ay sheegeen in arrintaasi la dhammaynhayo, in dagaal laga rida Garowana inay lid ku tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka ee maamulka Puntland horey waxay caan ugu ahaayeen in ay mar kasta oo khilaaf iyo xaaladda maamulkaasi ay dhib soo wajaho inay u guntadaan oo ay gebi ahaanba arrintaasi ay damiyaan. Sida weli muuqatana, odayaasha dhaqanka waa meesha Keliya ay ka dhisan tahay maamulka Puntland ee markasta marjaca loo noqda. Haddana waxaa kusoo biiray isimada gobolada SSC oo aaminsan haddii mar kale dagaal dhinaca Garowe laga furo inuusan guulaha laga gaadhay dagaalka Laascaanood inuu sii socon karin. Waxayna sheegeen in arrinta doorashada sideedaasi loo daayo, doorashada golaha golayaasha deegaankana ay sideeda ay ku qabsanto. Cid kasta oo dagaal ka rida Garowe iyo nawaaxigeedana waxa ay si cad u sheegeen inay liddi ku tahay halganka ay ku jiraan. Waxaa kaloo ay sheegeen in shir loo dhan yahay iyo madal ballaadhan la isugu iman doono marka ay doorashada golayaasha deegaanka ay dhammaato, sida ay sheegeen garaadada kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo. Murahaasi oo dhan waxay muujinayaa sida ay dadka degan gobolada Puntland iyo sidoo kale gobolada SSC aysan marnaba raalli uga ahayn in deegaanadaasi colaad iyo ay dhibaata ka dhacda, maadaama maamulka ugu faca weyn uu yahay Puntland, sidoo kalena loo yaqaano hooyada federaalka, markastana marjica loo noqonaya ay yihiin dhaqanka Soomaaliyeed ee goboladaasi. Wixii kasoo biro murahaasi oo dhan iyo hadallada adadag ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradkiisa iyo arrimaha kale ee ka socda magaalada Laascaanood guud ahaan, wixii kasoo bira qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan.